Bulshada waxaa laisla dhex marayaa in fanka aad ka baxday, muuqaalo laftigaaga aan rajeynaya inaad duubtay waan arkay. Arrintaasi ma xaqiiqo jirtaa?
Haa walaal, haa, waa isaga baxay, waana ku faraxsanahay, happy aana ku dareemayaa inaan ka baxo. Waxaana aaminsanahay go-aankii ugu wanaagsanaa ee intaa noolaa aa qaatay inuu yahay. Wax lagu raagana ma ahan, wax lagu sii jiran ma ahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibada qaaliga, qiimaha iyo sharafta iyo karaamadaba leh ee halkan igaga soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay saaxiibayaal, welcome to Open Hands minu community waaye. Soo dhawaada oo soo farabata. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Gacmuhu waa qalfoofee, qalbiga ayaan idinka salaamaya saaxiibayaal qaali. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo wax kale maaha, waa ninkii Sharma Boy ahaa oo social mediaha ayaamihii ugu dambeysay qabsaday, isagoo ah sheekh, isaga oo ah sheekh. Haddaba saaxiibayaal, sidaynu wada ogeyn, Sharma Boy waxa uu shaacinayay inuu fanka 2023 soo gebagabayn doono. Saynu muuqaalkan muuqaaladii ugu horreeyey ka hadalnay, waxa uu Sharma Boy sheegay inuu soo gebagabeynayo, balse laakiin muuqaalkan iminkaan idiin hayo waxa uu wareysanayo walaalkii Ruma oo ay isaga walaala yihiin. Waxa aanu sheegayaa inuu gebi ahaanba fanka ka fadhiistay Sharma Boy oo uu soo gebagabeeyey. Waxa uu weydiinayaa, ma annaga oo ah faamligaaga taladeediibaa qaatood kaga fadhiisatay, mise sidaada ayaad uga baxday? Waxaanu odhanayaa sidayda ayaan uga baxay. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaynu wada daawanaynaa videoga uu walaalkii soo duubay. Waa kana, ila daawada saaxiibayaal.
10kii sane ee u dambeysay, fanaaniin magac iyo maamuus weyn ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in ay fankii ka baxeen oo ay soo gabagabeeyeen. Sababaha markii la weydiiyeyna waxay ku sheegeen in fanka Soomaaliga uusan qiimo badan lahayn.
Waxa uu yidhi fanaaniin ka mida fanaaniintii fanka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey inay beryihii ugu dambeeyey fanka ka baxeen, islamarkaasina markii su-aal la weydiiyey lagu yihi fanka maxaad uga baxdeen, waxay sheegeen inaanu fanku manfac weyn lahayn.
Qofka fanaanka halka uu ku dambeeyana ay tahay meel hebel buu yaalaa ama meel hebel bay taallaa ee ha loo qaaraamo. Tusaale,
Fanaanku halka uu ku dambeeyaana ay tahay meel heblaayo ayuu yaalaa ama meel heblaayo ayay taallaaye, waxaa loo ururiyo oo ha loo qaaraamo.
Cabdi Tahliil Warsame wuxuu ahaa fanaan berisamaadkii soo shaqeeyey, heese wadani ah iyo kuwo kale oo baraarujin ahba qaaday, oo ay ka mid ahayd "Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, ma wada dhamee qaar baa." Waxaan ogeyn in magaalada Muqdisho muddo dheer
Waxa uu soo qaatay fanaan ayuu soo qaatay tusaale, islamarkaasina wuxuu leeyahay fanaankiisii oo heestaasi qaadayba waa fanaaniintii fanka ku jiray ee waxba aan ka faa'iidin.
Ku silicsanaa oo shacab iyo dowlad cid u gurmata ama ku abaalmarisa wixii ummadda usoo qabtay aysan jirin. Waxaan ognahay in Binti Cumar Gacal, fanaanada weyn, "Anigoo Beled Xaawo jooga muxuu bari iiga yeedhay, kolkaan Boosaasa gaadhay muxuu Burco iiga heesay", waxay ku dhibaataysan tahay magaalada Muqdisho. Waxa xilligii burburkii ayaa
Waxa uu soo qaatay haddana fanaanad kale. Waxa uu leeyahay fanaanadaasina waxay ku dhibaataysan tahay magaalada Muqdisho.
Ayaana dhaawacday. Ma jirto mas-uul iyo cid isku xilqaantay oo maanta ooga warqabta xaafadan isku rarantahay ee Waaberi ee ay degan tahay. Dulucda hadalkayga haddii aan usoo dhaco, maalmahan baraha bulshada waxaad ku arkayseen alfanaan
Waxa uu sheegay fanaaniintaasi inay labadooduba ay silic iyo rafaad soo mareen, islamarkaasina ay dhib qabaan, balse laakiin cid Soomaaliyeed oo u gurmatay aanay jirin. Haddaba iminka dulucda hadalka ayuu gelayaa, waa kan aynu
Aan usoo dhaco, maalmahan baraha bulshada waxaad ku arkayseen alfanaan ama ex alfanaan Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy oo fankii ka baxay.
Sharmaarke Cabdinaasir Maxamed
Dad badan ayaa su-aale isoo weydiinaya aniga qudhayda, maadaama ay ogyihiin inaan la dhashay.
Waryaa, halkaasi ayuu ka cadaynayaa inuu yahay Sharma Boy walaalkii. Waxa uu leeyahay Sharma Boy waxa uu ka baxay fankii, dad badan ayaa su-aale iga soo weydiinaya maadaama oo ay ogyihiin inaan anigu isaga la dhashay waayo.
Waxay su-aaluhu ahaayeen: fankii ma ka baxay, muxuu uga baxay, Maraykanka ma ka soo laabanaya, iyo su-aalo noocaas. Haddaba anoo
Waxay i weydiinayaan fankii ma ka baxay, muxuu uga baxay, ma ka soo laabanaya Maraykanka, iyo su-aalo caynkaas.
Aynu wadaagna waay.
Raba dadkaas in jawaabo aan u helo su-aalahooda ayaan waraysigan aadka u kooban la yeeshay.
Sheegayaa saaxiibayaal siduu su-aalahooda uga jawaabo inuu Sharmaake u waraystay, waraysigana uu la yeeshay. Haddaba saaxiibayaal, waxaanu gudagelaynaa nuxurkii waraysiga ee waa kan ee la daawada.
Sheekh Sharmaarke Sheekh Cabdinaasir Sheekh Maxamed ex Alfanaan Sharma Boy, anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha iyo maamulka 5 TV, waan kusoo dhaweynayaa.
Alfanaan Sharma Boy.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane, aad baa kuu salaamayaa adiga 5 TV, dhammaan 5 TV iyo maamulkeeda iyo dhammaan inta kula shaqeyso. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Baraha
Waxa uu soo dhaweynayaa walaalkii, islamarkaasina wuu wareysanayaa, su-aalana uu weydiinayaa. Waa kana su-aalihii muhiimka ahay, aynu daawano.
Bulshada waxaa laisla dhex marayaa in fanka aad ka baxday. Muuqaalo laftigaaga aan rajeynayo inaad duubtay waan arkay. Arrintaasi ma xaqiiqo jirtaa?
Haa walaal, haa, waa isaga baxay.
Waay, waxa uu weydiinayaa, waxaan arkay muuqaalaha duubtay inaad fanka ka baxday, arrintaasi ma xaqiiqo jirtaa? Haa walaal, waan iskaga baxay. Warku waa cadyahay.
Waanu ku faraxsanahay, happy aanu ku dareemayaa inaan ka baxo.
Uu ku faraxsan yahay.
Waxaana aaminsanahay go-aankii ugu wanaagsanaa ee intaa noolaa aa qaatay inuu yahay.
Haddana uu ku dareemaya. Go-aankii ugu wanaagsanaa ee intuu noolaa uu qaato weeyaan inuu fanka ka baxo.
Wax lagu raagana ma ahan, wax lagu sii jiran ma ahan.
Go-aankan aad qaadatay dabcan qoyska oo aan ka mid ahay marar badan baan kugula talinay. Marka ma rabitaankeenna iyo soo jeedinteenna iyo dadka kale ee ku wacdiyey miyaad ku qaadatay, mise adiga go-aankaaguu ahaa inaad fanka ka baxdid?
Shaqsi ahaanteedaan u gaaray, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa oo mataqaanaa go-aankaas iga keenay. Waxaan rajeynayaa isbeddel ka wanaagsan.
Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin
Waay, waxa uu Maxamuud weydiiyey Sharmaake, maadaama oo faamilkaaga aan ka mid ahay, ma taladeydii ayaad qaadatay oo taladeydii ayaad fanka kaga baxday iyo waanadeydii, mise sidaada ayaad uga baxday? Sharma Boyna waxa uu ugu jawaabayaa, fanka sidayda ayaan uga baxay.
Tahay nin dhalinyaro ah oo xidig ah oo hadda fankii magac weyn ku yeeshay, waddan horumarsan tegey. Waxay isleeyihiin marka haddii noloshii uu abuurtay uu ka baxay, seebuu usii noolaan doonaa?
Iyo sida dhalinyarada caadiga ah oo wanaagsan ee u nool yihiin inaan u noolaado hadduu Ilaahay nafta ii simo.
Yaal, ugu dambeyntii waxa uu weydiiyey, maadaama uu fanki ka baxay oo fanka markii hore ceesh iyo lacag ka sameyn jiray, sideebuu usii noolaan doonaa Sharma Boy ayuu weydiiyey. Waxa uuna u sheegay siday dhalinyarada caadigaa ee la midkaa ee la filkaa anigay laale ee qeyrkay ee wanwanaagsani ay u nool yihiin baan u nooleynaya. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kaga hadlayay labadaasi nin ee walaalaha ee iswareysanaya, islamarkaasina bartaa ka cadeynaya inuu Sharma Boy fankii ka baxay gebi ahaanba, aanu dibna looga arki doonin fankii. Saaxiibayaal, Sharma Boy waxa uu ka saaray YouTube-kiisa wax alla wixii heese ku jiray, waa no videos. Islamarkaasina waraysigaas ballaaran ayaa saaxiibayaal doonaya aan ka hadlo ee muhiimka. Maanta laga bilaabana Sharma Boy waxa uu la baxay Sheekh Sharmaake. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonaya inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka xigeenta ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.